Intee ku dhalatay?
Ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, hadda ku sugan deegaanka Raaskambooni. Marka koowaad, anugu waxaan ahaa saraakiisha la soo xarootay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ee loo soo dirsaday ee loo soo adeegsaday in calankooda ay xabadeeyaan. Taa la adligeed waan diidnay annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalano. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Ciidankana wuxuu diyaar u yahay in macnihii ay qarankooda u dagaalamaan mooyaane inayn u dagaalamin dan shaksi, dan shaksi. Adeer, annagu 14 sana kusoo jira. Aniga hadda Jubbaland waxaan u shaqaynayaa 11 sana u shaqaynaya. Wax xuquuqa ma lihi, wax darajo a ma lihi. Sargaal baa tahay baa laleeyahay, afkan baa laga dhahaa. Sargaal baa tahay afka layska dhaho, waxaa dhaanta askari xoogga dalka Soomaaliyeed adoo ah oo lambarkaaga haysta oo xuquuqdaaga qaadanaya dhaanta. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha naga soo horreysay dowladda federaalka, uu u horeeyo taliyaha guutada 18aad ee Xasan Maxamed Ciraaqi. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen.